Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xoga wixii ah xilligan idin haynay. Somaliland oo noqonaysa saaxiib sir ah oo Maraykanka ku cusub kuna yeeshay Geeska Afrika, saasi waxaa qortay warbaahinta Go ee Chronicle. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wajahayaa fadeexaddii ugu weyneyd abid. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Digniinta booliska, wararka been abuurka ah ee laga faafiyey iyo qabashada eedaysane dadku sheegeen in xabad lagu dhaawacay. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin lagu daabacay warbaahinta Go ee Chronicle ayaa si qoto dheer u iftiimisay isbeddel weyn oo ka socda Geeska Afrika, iyadoo Somaliland lagu tilmaamay furo cusub oo Maraykanka u noqon kara saaxiib sir ah oo istaraatiiji ah, xilli dunida ay ku mashquulsan tahay dagaalada Qasa, Ukraine iyo doorashada ka socota Maraykanka. Go ee Chronicle waxa ay sheegtay Somaliland oo muddo 30 sano ka badan ee la tacaalaysay xaalad aqoonsi la-aana hadda ay ka gudubtay marxaladii codsiga, islamarkaana ay la timid dalab aan sinaba layskaga indhatiri karin. Saldhigga militariga ee Maraykanku ka samaysanaya Berbera iyo helitaanka khayraadka dabiiciga ah ee muhiimka ah, gaar ahaan macdanta iyo dhagaxaanta naadirka ah, ayaa ka dhigaya mid aan dalabkooga marnaba aan laga jeesan karin. Warbixintu waxay xustay in warbixintii Bloomberg ee dhammaadkan bishan Julaay aysan ahayn war keliya, balse ay ahayd digniin cad oo tilmaamaysa in siyaasadda Maraykanka ee ku salaysnayd midnimada Soomaaliya ay burburayso, iyadoo Somaliland hadda ay la timid siyaasad ku dhisan dan iyo istaraatiijiyad. Marka la barbar dhigo Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamay mashruuc burburay oo ay kooxaha argixisada mar kale ka qabsadeen dhul ballaadhan, halkaa dowladdu aysan xitaa, baa layidhi, ee maamulin caasimadda Muqdisho. Somalilandse waxay dhisatay, ayaa layidhi, hay-ado shaqeeya iyo inay qabatay doorashooyin xor ah islamarkaana nabad haysato, ayaa lagu sheegay warbixinta. Warbixintu waxay iftiimisay in suurtagalnimada in Madaxweyne Trump oo hadda xilka qabtay uu bedeli karo xisaabta Maraykanka. Trump oo jeclaysan, baa layidhi, diblomaasiyadda xasaasiga ah, wuxuu door bidaa kuwa wax keena, mana dhugto kuwa buuqa iyo foodada wata. Saasi darteed, haddii Somaliland ay si cad u muujiso faa'iidooyinka ay keeni karto iyadoo aan waxba weydiisanaynin, Trump wuu taageeri doonaa, ayaa lagu yidhi warbixinta. Go ee Chronicle waxay warbixinta ku muujisay in arrintani aysan ku ekayn Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya, balse ay si toosa u taabanayso masiirka dalal kale sida Masar, Etoobiya iyo dalalka Khaliijka. Masar ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay inay la jaan qaado danaha Maraykanka, gaar ahaana arrimaha Qasa iyo damaca biyaha webiga Niilka, iyadoo Etoobiya ay la timid qorshe cusub, wada shaqayn ay la leedahay Somaliland, heshiiska marinbadeedka iyo furfurnaanta ku aadan inay qaabilaan qaxoontiga Qasa haddii la maalgeliyo. Sida warbixintu ay muujisay, haddii Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, waxaa suurtagal noqonaysa in la dhiso isbahaysi cusub oo istaraatiiji ah oo ka kooban Somaliland oo bixiso saldhig iyo marinbadeed muhiim ah oo badda cas ku yaala, Etoobiya oo awooda dadweyne iyo khayraad badan, Isutagga Imaaraadka Carabta oo durba ee ku leh saldhig ganacsi iyo sidoo kale maalgelinta dekeda Berbera. Hindiya waxay xiisaynaysaa inay ka hortagto saameynta Shiinaha. Maraykankuna wuxuu heli karaa fursaduu ku gooyo xidhiirka u dhexeeya Shiinaha, Iiraan iyo Geeska Afrika. Tani waxay noqon kartaa isbeddel taariikhiya oo meesha ka saaraya tiirarka hore ee siyaasadda Maraykanka uu ku tiirsanayd, gaar ahaana taageerada indhala-aanta ahayd ee Soomaaliya. Warbixinta Go ee Chronicle waxay ku soo gunaaniday iyadoo sheegaysa in Somaliland ay hadda gacanta ku hayso kaarar muhiim ah, ayna tahay inay si dhaqso leh ee ula timaado qorshe dhammaystiran oo ay ka mid yihiin wada shaqayn rasmi ah oo ay la yeeshaan Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo sidoo kale suurtagalnimada ee Sacuudi Carabiya, qorshe khayraad wadaag ah iyo dalab cad oo lagu codsado aqoonsi halkii laga sugi lahaa deeq amba ee arrimo kale oo lacag ah. Haddii Somaliland iyo Etoobiya ay fursadda ka faa'iidaysan waayaan, waxaa laga filan karaa, bay yidhahdeen, in Masar ay ka hor timaado ama Shiinuhu si xariifnimo leh uga faa'iidaysto.
Isku soo wada duuboo, diblomaasiyadda maanta ma aha mid ku dhisan, baa layidhi, damiir iyo taariikh, ee waa mid ku dhisan dan iyo ka faa'iidaysi toosa. Somalilandna, sida ee Chronicle ay tilmaamayso, waxay mar uun ku jirtaa meel ay wax ku darsan karto oo aysan wax keliya ka dalbanaynin. Su-aasha hadda taalla: ma ka faa'iidaysan doontaa fursadda ka hor inta aan la xidhin daaqadaha? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fadeexadii ugu weyneed ee iibka hantida guud ee dalka, kadib markii dowladda ay iibisay dhismayaal muhiima oo ay ku jiraan xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka Laasareti. Dhismayaal caafimaad iyo kuwo taariikhi ah oo ku yaal magaalada Muqdisho ayaa haatan la iibiyey, taasi oo muujinaysa sida dowladda ay xurmayn u hayn goobaha daryeelka bulshada iyo ilaalinta hantida qaranka, sida uu sheegay siyaasi mucaarad ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Warsame ayaa si weyn u dhaliilay in dowladda ay ku dhaqaaqdo iibinta dhulka ee macnaha weyn ugu fadhiya qaranka, xilli uu xarkaha goostay iibka dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Iibka xarumaha caafimaadka ayaa muujinaya in dowladda ay ka arrimisa dalkaasi ay ku liidato xagga mooraalka iyo mas-uuliyadda, xitaa marka loo eego maleeshiyaadka beelaha ee dagaalka sokeeye, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xilliyada dalka ugu rajada xumaa ee dagaaladu daraf kasta ka socdaan, maleeshiyaadka beelaha waa xurmayn jireen xarumaha caafimaadka, ayaa uu yidhi Warsame. Wuxuu intaa kusii daray iibinta wasaaradaha caafimaadka iyo cisbitaalka Lansareta iyo dhismayaal dhaxalgal ah oo taariikheed waxay caddayn u tahay in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mooraal, akhlaaq iyo xurmo liito maleeshiyaadka beelaha. Arrimahan ayaa imanaya xilli ay magaalada Muqdisho ka taagan yihiin xiisado culus oo ka dhashay muranada dhulka, iyadoo ay shacabka ugu badan laga saaray xarumo kala duwan oo dowladdu leedahay, kadib markii ay dowladdu ku andacootay in loo baahday. Tan walaaca leh waa in ilaa iyo haatan aan la arag xarun dowladeed oo intaa dadka deganaa laga kiciyey ay dowladdu ku bixinayso adeegyo bulsho. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta caalamka uu ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu sheegay ninka 11aad ee ugu taajirsan qaaradda Afrika, kaasi oo lagu sheegay in uu haysto lacagda 980 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo la macnaa miisaaniyadda dhan ee qaranka Soomaaliya ee sanadkii. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in galabnimadii shalay ay ciidanka gacanta kusoo dhigeen eedeysane si sharci darra ah uga soo kaxeeyey gaadhi magaalada Burco, gaar ahaana gaadhi noociisu yahay Vitz oo uu lahaa aabihii dhalay eedeysanaha. Eedeysanahan ayaa lagu qabtay deegaanka wadada amba loo yaqaano 200 oo ku teel duleedka magaalada Hargeysa, xilli uu gaadhigaasi si aan sharci ahayn ugu watay jihada ee caasimadda. Ciidamada boolisku waxay sheegeen in howlgalkan uu si habsami leh u dhacay, islamarkaana aysan jirin wax xabad ah oo ku dhacay eedeysanaha, taasi oo beeninaysa warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Gaadhiganna dhowr wax oo kalena lagu sheegay. Taliska boolisku wuxuu xusay in gaadhigan la qabtay lagu wareejin doono aabbaha leh, iyadoo sharcigana la marin doono dhammaan habraacyada laga maarmaanka ah. Waxaa kaloo ciidamada ammaanka ugu baaqay bulshada Somaliland inay ka fogaadaan wararka aan la xaqiijin ee lagu baahiyo baraha bulshada, ayna sugaan xogaha rasmiga ah ay bixiyaan hay-adaha amniga. War-saxaafadeedka ayaa qayb ka ah dadaalka boolisku ugu jiraan sugidda ammaanka, ilaalinta hantida muwaadiniinta iyo la dagaalanka faafinta wararka khaldan ee wax u dhimaya kalsoonida dadweynaha iyo sidoo kale nabadgelyada, iyadoo oo ciidanka booliska Somalilandna ay heegan u yihiin mar kasta inay bulshadooda ay nabadgeyo iyo ammaan ay ku noolaadaan. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan yahayn intanay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.